Hello guys. This is the first time I weligay alihi TikTok oo night routine aa sameynayo. Dacwana waa nii heystaa. Dacwo badan aa nii heystaa, guys. Laakiin dacwadaas waa laga horeeyahay. Let's go, night routine skin care aa sameyneyna. Allooyo. Mideeda kale, skin care had waxaa ugu waashte markaa Soomaaliya imaada, it's this. You see? I don't know ina arkosiin in kaleeto, but yeah, Soomaaliya markaa maadada waxaa dhahay ayaan hor Soomaaliya kuleel waaye dhahday, Malaysia kuleel ma ahayn miya? Guys, waan idaba dhaanjinaya, comment ha igu fogaaninaya, ani xoogaa waan igu fogaanaya, I know, laakiin iska raali ahaada. But anyways, yes, Soomaaliya kuleel waaye, Malaysian kuleel ahayd, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Malaysia kuleelkeed ma la arkaayo because of meel kasteeto ma la lugeeyo, ma la socdo, gaariyaa la raacaa, mukeefaa ka shidan, maxaa la isheg, meel kastoo galo mukeefaa ka shidan, yani literally maba dareemeysid inay orax jirto, inuu kuleel jiro. Laakiin Soomaaliya waa la lugeynaa, bajaajaa la raacaa, dukaamada kuleel waaye. So marka waxaan sameynaynaa, he waa ku khasbanaya inaan ku cabaadno. Finally wejiga waa soo dhaqday. Yani wax kasteeto markii loo baahdo aa la sameeyaa, maahano? Malaysia markaa joog wejigay was like normal, but cimilada isbedeleen maybe way noqon kartaa, I don't know reasonka. Laakiin yani productiga Malaysia ku isticmaali jiray product Koreano ahay, so ma ogi weatherka Soomaaliya ma isdhibayaan, wixii idhiboy ilaa hadda waa fahmi lahay. So that's why yani waxaa hele kan, maxaa la dhahaa, BQ waa la dhahaa productiganeti. So arkusiimaho haa asaa hele. It's a Swedish brand umaleyna inuu yahay. Gabdhahan BQ waa keeneen skin care oo waxaa waaye laga sheekeyn karin, like to me yani ahaan soo iigu shaqeeya ka hadlooyaa mugta. Walaa been mala sheego, ma lis xaqiro. Yani for the last 20 days oo Soomaaliya aa joogo, wejigii qofkii iga hor imaadaa arki karo. Yani maalmihii koowaad, isbuucii koowaad very clear u ahaa, nice u ahaa, laakiin isbuuc kadib wejigii waa ka naxe, soo noqday gaaduud oo shucaac yariis, qof oo allergic uu ku kacsan yahay oo gudaha ka xanuunsana camal oo wejigii ahaa, yani shucaac oo badan, nabar maaha yaa, shucaac oo guduud ah, qof jadeeca ku dhacday camalaa noqday. Anyways, kana vitamin E waaye, kuwa asaa la marsanaa. Maxaa warniyu daalina? So commentiga ka sheekeynayay hadda inaan nin sheekeyle aslan inta u jooga ani. Maxaa la lahaa, waxaa ku arkaya dad dhahayaan Malaysia kuleele ahaade, maxaa Soomaaliya le maa kulul? Maya, Soomaaliya kulul ma ka wadi, laakiin yani weather kasteed wadan kastuu kala bedelan yahay. Malaysia way kulushahay, wana qoyaanay leedahay hawadeeda, laakiin Soomaaliya way kulushahay, wayna qalalantoo dabeelaa la socto, korka kaa qalajinayso. So marka si kasteeto isku mid ma ahaan karaan. Mideeda kaleeto waxaa arkaya maalinta oo aa sameynayay, maxaa la dhahaa, facialka oo kuwa royalty something oo sameynaya, facial ag sameysana ee videoga soo dhigeen, aa dhegeyseen bidaarta bidaarta, idink maaks bidaarta yaa ku sheegaysin, isku xishoonaysiin yaa walaalayaalo. TikTok live ani fakan waayey, commentiyaasha xitaa mii soo gashay, reer commentiyo ciyaartiga daaya. Kadibna kanaa la marsanaa, sleeping mask aa la lahaa. Where is it? Ah, kana waa higahaysiin maano. So gabdhaha kookoo camal ah oo wejigooda khaleelka uu yahay oona very sensitive uu yahay, alaabtaanani anficeyso. BQ ka doonta, is product laisku hubo oo yacni original ah, guarantee leh, oo dhakhtarad oo kusoo takhasustay maqaarka joogto, oo wejigaada markii la jeegareeyo wuxuu yahay khaleel, maxaa la dhahaa, isheeg, qoyaan, oily, wuxuu yahaybo markii la jeegareeyo kadib wax lagu qoraayo oo wax laiskaa soo siineynin. Kadib maxaa sameyneynaa? A night routine oo anag sheekeysanayno. So anything you guys want ina iweydiisiin, commentiga igu soo weydiinaysiin. Saan camal waa soo fadhiisanayaa, anoo wax iska marmarsanayo, iska babaashaalayo, adinkana waa nii sheekeynaya. So I feel like waxaa sameyn lahaa TikTok dhex sameyn lahaa hadda leeba hele bano. So markii nuu kala wada walaalayaal, oo macsalaamo, ay wareerinina aniga. Bye bye.